Laascaanood baa dhabarjabin lagu sameeyey. Laascaanood dhabarjabin kuma samayn Puntland ee Laascaanood waxaa dhabarjabin inaadeer ku sameeyey oo maamulkayga Boocame aan uga tanaasulay, Puntland baan uga tanaasulay. Maamul Harti la yidhaahaa la dhisay, maamul Harti la yidhaaho baa la dhisay oo Puntland la yidhaaho. Maamulka waxa weeye deegaankayagii iyo dalkayagii dhibaatada u geystay ee meesha aad leedahay waxa weeye dhabarjabin baa nala ku sameeyey, dhabarjabin idinkaa ku sameeyey waxa weeye deegaamada Waqooyi Bari oo dhibaatada ilaaya maanta hadda xataa raggoodii waxa weeye kuwan wiil nagaga dhinteen. Annagu Puntland baan u tirsanaynaa, waayo maamulkan annagoo aan guri nala ka haysan, waxa weeye jaga nala ka haysan, dalka iyagu noo dhan yahay baa waxaanu u dhiibnay oo aanu doonayna maamul Boocame leeyahay. Dowladda aanu doonayna inaan dhisanaa maamul Harti leeyahaa la dhisay, Puntland baa lagu wareejiyey. Shan nin oo reerkaagaabaa isaga dambeeyey, shan nin oo waxa weeye Hargeysa laga soo doortay baa shantii nin ba cayrsaday. Haddii inaa shantii nin laga adkaaday oo shantii wiile Hargeysa laga soo doortay ay ka adkaadeen oo waxa weeye deegaamadii laga qabsaday oo ciidamadeeda SSC halkaa fadhiyay intaad rarteen, waxa weeye inaa Bandiiradley iyo inaa Baydhabo, waxa weeye Cabdullaahi intuu kaxaystay, waxa weeye deegaankii laga qabsaday. Maanta inaad annaga halkan aad noola soo fadhiisato inaad waa qalad. Dagaalkan Bandiiradley aanu ka bilownay baanu inaa Baydhabo intaanu ku tagnay baan waxa weye Cabdullaahi Yuusuf kursiga ku saaray. Deegaamadayadiina waxa weeye aad mas-uulka ka ahaydeen, madaxweynaha ka ahaydeen, laydiin doortay iyadaa jaga laga haysana Somaliland baad gacan geliseen. Shantii wiile wax Garowe ka soo baxayna shantii wiile Hargeysa ka soo baxay baa ka adkaaday. Laba beel siyaasad baana meesha laisku hayay, siyaasaddii baa laydinkaga adkaaday. Maamulkiina Puntlandna inaadeer siyaasad male, meel u socda goorigoosad male, mabda gaaroo meel jooga male, dowladda federaalku la shaqaynaya, midnimo Soomaaliya ka shaqaynaya male. Mabdigiisu waxa weeye xildhibaan aynu urursanno, Muqdisho aan la aadno, aynu ku gorgortanno, aan idhaahno magaca Daarood baan sidanaa. Muhiimaddu waa intaa weeyaan. Iyo mabda'a kaloo raaca ah, qof Daarooda hadduu wax noqdo waxa weeye Puntland baa dumaysa ama innagaa dumaynaa ama waa dhimanaynaa. Mabda aad qabtaan waa labadaa wey. Haddii qof Daarooda ama maamul la dhiso, Daarooda awood yeesho, ama qof waxa weeye Daarooda uu xil qabto, Puntland baa dumaysa. Waa mabda aad qabtaan. Iyo xildhibaan intaan urursanayno Muqdisho la aadno. Puntland salkeedu intaa weeyaan. Taana taasaan kaga gudbiya. Qodobkan aad leedahay waxa weeye waxaad la dhisatay nimanka maamul Waqooyi Barina inaan lamaana dhisan, kuwabaa hadda naga jooga, berigaana kuwaa naga joogay, mar qura lamaana dhisan. Maamulka Harteen la wada dhistayna inaad kaad ku fashilanteen ee laydiin dhiibay buu ahaa, ee aad waxa weeye inaa maanta intaad ku fashilanteen shantii wiile Hargeysa shantii laga soo doortay ay ka adkaadeen shantii wiile Garowe laga soo doortay. Berigii hore haddaan kuu raaco xilligii Daraawiishtii oo kale, inaan anagu Daraawiish baanu nahay deegaankayaga caawa haddii dowladda federaalku dunto deegaan baanu leenahay, bartayadii baanu joogaynaa. Berigiina bartaasaanu anagu joognay, ama aad idinku waxa weeye Talyaani la socoteen ama aad meel kale aadeen, annagu midna maanaan aadin. Dad deegaankooda iyo mabda'ooda lahoo Daraawiish la yidhaaho oo barcad fadhiyaanu ahayn oo waxa weeye dagaalama oo halkaa joogaanu ahayn. Kuwan aad leedahay waxay raaceen, waxay ahaayeen mahbar bay ahaayeen. Dee waa laga yaabaa qof iyo laba inay naga raaceen, annaga waxa weeye ay naga raaceen. Dad mahbar waa raaci karaan, laakiin niman Daraawiisha Niman inaad Daraawiisha oo deegaankooda fadhiya oo dagaalamaanu ahayn oo bar fadhiyaanu inaad ahayn berigaana oo qodobka kaasu ku caddaa bar baan ku suntanayn.
Sugaynaa.
Ee waxa weeye taasaan ku suntanayn. Cabashada yaa wada maanta? Yaa Daarood u cabanaya? Annagu Daarood baan u cabanayna.
Inaad soo koob Waa ku sugaynaa
Dadka 24 saacadeed Puntland baa dumaysa, Daarood baa la duminaya, Daarood baa nafta la baabi'inaya. Inaan reer Puntland wey.
Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, haddaba dhig. Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, waa ku salaamay, waa Maxamuud Qalis. Inaadeer dhig, dhig.
Inaan halkan waxaan kusoo gabagabaynaya
Wareejin adeer.
Mayg baad iska qaatay.
Waxaan kusoo gabagabaynaya, kusoo dhigaya.
Si wanaagsan baad u hadashay.
Inaa halkan waxaan kusoo gabagabaynayaa, Daarood siyaasad ka dhaxaysaana ma jirto. Daaroodna annagu weligay waxuuna tarayba ma jiraan. Maantaan uga baahanay maamul iyo isgarabtaago. Maantana Puntland baa ugu dhaweyd oo markay aragtay inaanu guulaysanayno bay Ciro la soo safatay oo Ciro la soo safatay tin maamulka hala majaxaabiyo. Caleemasaarkii iyo maamul dhisidiina waad aragtay meeshu Daarood iska taagay. Siyaasada isku kaaya garab taageenna ma jirto. Waxa weeye markaynu Puntland ahaan ahayna dee inaadan hiilka iyo ciidanka iyo garabkaad ku dagaalamaysay baan ahaa. Maanta markaan kaa baxayna dee waxa barooranaya Puntland baa la duminaya. Inaan waa reer Puntland. Inaan hadalka waan soo dhigay, aad baan islaamaya.
Dee haddaba ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Ma mid kala qaadanaya masaraa qaadanaya?
Inaad idinka may maqlaysaa dadka hore?
Maya, in adeer si asagana si in adeer.
Waa dadka hore may maqlaysaa? May ika dadka hore may maqlaysaa?
Inaan raan qaato, haa, waa ku maqlaya.
Ma si asaga aad uga jawaabto, ma isaga siisa inaad si aad uga jawaabto isaga.
Ma ma Qaadan anigu caadi, wax guud baan ka hadlay. Anigu ninka ma socon nimankan iyagaa moogtay meel kale u leexday.
Sii dawaya, sii dawaya.
Haa, wari horta waan salaamayaa niyo. Dee hadda waxa laga hadlayo oo hadda laga hadlayo, dee meesha muhiimadda waxa meesha yaallay waxaan magaca najaasta ee daaroodkani waxa laga sheekeynayo. Warniyo waxaan sida kabtan uu sheegay wey, waxaanu dee waxaan anagu dabada ka wadnay buu ahaa waanu khaladkeeda lahayn, annagaaba khaladkeeda saarayna. Magaca ka najaasta ee daaroodkani waxa laga sheekeynayo tixriyay ku fadhiyey. Maanta ninkii daarood noqon karaya ee Soomaali la charge garayn karaya ama Hawiye iska celin karaya ama Dir iska celin karaya ama Soomaali inaan ha aado, dee waxba yaan la isku xoqan. Wixii annaga hore nooga khalday waa naga khaldameen, dib baan ka saxnay. Waqooyi bari baana la yidhaahdaa. Qof aan waqooyi bari ahayn oo reeraha waqooyi warbardhisi aan ahayn annaga oo aanu garaynaa ma jiro. Wax daarood la yidhaahdaa ma jiro. Hooyadii annagaa wasna kowdhe. Marka inaadeer magaca kan magaca awalba najaasu buu ahaa oo dadka mataqaana dadna lagu dhibaa, dadna ku faa'iidaan. Dee ninkii ku faa'iidi jiray dee maantana faa'iida ha doonto, Soomaaliha xinihiisa ha fuulo. Maxaa la iskula gargalay? Maxaa loo calaadaya? Inaanu daarood anagu difaaci jirnay oo sidaa kabtan ruu sheegay ilaa iyo Daraawiish ilaa iyo maanta aanu taagnayn oo xiniyaha daarood aanu ahayn oo nin aanu anagu aanu dhisin ama garbaha ku dulusan daarood hunguri uusan qaban, xilla uusan korin, weligiina uusan qaban, waa la ogyahay. Shalay markii dowladda dhexe dhacaysay 91-dii, ninka koonfurna ka dagaalamay, waqooyina ka anigu ahaa, Xamarna ku dagaalamayay, waqooyina ka dagaalamayay, oo laba beeloodoo mataqaanaa naga fac weyn oo daarood la siman xaggii xaggama kala dagaalamayay. Adar ninka xiniyaha daarooda weligiina daarood difaaci jiray, daaroodna wax ku noqon jiray anigu ahaa. Maantana anaa dhigay, hooyadiina anaa wasa. Maanta maamul baan dhistay, nin daarooda iska garab taagan ma jirto. Kuwoodii ugu waaweynaa, kuwa najaasa caloosha waaweyn ee ra'iisul wasaarayaasha iyo madaxweynayaasha ka soo noqday, kii ugu weynaa Farmaajo ahaa, ninkii su-aasha ka jawaabi kari waayo ahaa. Kuwii kale ra'iisul wasaarayaasha ka soo noqdana maalin xitaa wax garab istaaga noo muujiyaan ma jirto. Annaguna maanta waxaa ma qorayno wax daarood la yidhaahdo iyo wax siyaasad dambe oo daarood naga dhaxaysa iyo bun dambe oo la iska saamaxay. Wallaahi bilaahi tallahi aysan jirin. Kowdhe, ninkii markaa xiniya isku haya waxba baryaha weyn iska dhicine. Adeer, gal doorashada, nacalla adiga hooyadaaba ku yaal. 2026 baa la joogaa. Gal doorashada, Xamar tag, istifaac soo qaado. Madaxweyne haddaa qaadan kartid, ra'iisul haddaa qaadan kartid, soo qaado, orod aad. Maxaa naga wareeg? Annaga waqooyi bari baa la yidhahdaa. Qof waqooyi bari aan ahayn oo aan qoraa ma jiro. Dalkayga iyo deegaankayga waa ku fillaha. Horena anaa isku difaaci jira, anaa iminkana isdifaacaya. Wax daarood suginaado muudgal. Ha sug sug. Qof waqooyi bari aan ahayn oo reeraha waqooyi bari aan dhistay oo wada dhistay aan ahayn oo aan aqaanaa ma jiro. Wallaahi nin aan dhisayana ma jiro. Nin daarooda kursi dambe korayaana halkaasaan Cumar kugu dhaaranaya, ninka halkaas saaranow, wallaahi bilaahi tullaahi uusan iska daa inuu madaxweyne noqday, xitaa ra'iisul wasaare inuusan ka soo qaaday 2026. Indhahaaga oo shan ah baa maanta inta lagaa codeeyo oo hooyadaa lagu waso oo futada weyn lagaa dharbaaxo baa wallaahi ada hooysa oysa sidii shalay toole.
Inoo soo gaabina.
Kursiga baad arki doontaa. Kowdhe, marka ninka wax lagu noqon jira anigu ahaa, daaroodna ninkii wax ku tegi jiray xiniyaha daarood ahaa anigu ahaa. Maantana anaa dhigay. Ninkii wax isku haya 2026, 2 bilood baa naga xigaba doorashadii. Waan isku fadhina halkaas, qolkaa kabtarshiin baa isku habeenka doorashada dhacaysa iskugu imaanayna.
Waa kaan waxaan intaa shan jeer aad ku soo celisay laakiin.
Marka ninkii wax isku hayo gal doorashada. Haa.
Waaye, waaye.
Mood gal dee.
Soo
Mood gal, waa kaaga baxaynaaye. Ninka wax isku hayaa doorashada gal, wax naga dhexeeya ma jiro. Daarood wax leeyahay annagaa hooyadii wasna, annaga waqooyi bari baana la yidhaahdaa. Wax intaa ka sokeeyana ma harti waqooyi baan intaa wax ka sokeeya ma garanayo. Marka intaasa kaga baxaya, saaxib.
Waay, waaba siida Cumar, waaba shaashada iikaaga qolka la hadle, waaba ilmaad real de live kan qolkan live numberkan inta taabta shaashada garaaca soona follow gareey sida.
260 baa kuugula dana 180 buu sii maray. Bismillah, horta si fiican captain malay maqlaa?
Waaba siida, waa lagu maqlaaya.
Inaad waxaa la yidhi hunhununa hadal ma ahin, birisana wax ma hadal ma ahan. Horta ballan waxaa horta kelmadii hore inay xasuusinayaaye, qolka inaad ama iga tuudhaan ama aad xidhaan ama aad caydaan, ballan baa caawa ka qaada. Si fiican u dhegaysan adeer, inaad hooyaala hooyaala iyo cay gashaan ama qolka aad xidhaan ama ituudhaan, horta ballan baa idinka qaada. Markaan inii imaanaya waxaan idinku yidhi ini caayi mayo, inii gafi mayo, kelmad keliyaan idin weydiiyey. Kelmaddaas maxay ahayd? Waxaan rabay da'yartayda, dhallinyaradayda, gabdhahayaga hoos jooga inaanu ini tusno inaynaan waxba ahayn, waxna noo qaban. Taariikh baan ka soo sheekeeyey. Waxaan ku dhabaye caanahay, maxaad i tadhay, maxaad ii qabatay, maxaad igu caawisay? Meeshii aan rabay inaad su'aashaa keliya aad ka jawaabtaan, cay iyo afxumo baad ku wada jawaabteen.
Kii inuu ku laandheeraysnaayo, inuu ku aftahansanayo qolka lahaabaa qaato, yidhi war aniga igu aamina. Shan nin baa ka dambaysay, shantii ninna waxay ku soo afjaratay inaad hooyaday caydaan. Aniga waxaan leenahay hooyadan hadday nooshaan Allaha barakeeya, waa eedaday, hadday dhimatana Allaha u naxariisto. Daarood baad caydi oo nasabadda ka saadhi oo waxaad tidhi ma nihin oo waxba siin mayno. Annagu Daarood baa nahay, garab baanu ka rabnaa, gaashaan baanu ka rabnaa, waanu wada dhalanay, xumaanna uma hayno. Laakiin weligay Daarood anigu anaa wax tari jiray, waxbaan Daarood tari jiray. Hordee maxaa qaldaynade su'aalahayga marka waa qodobaynaya. Horta Kabtan Ruushow, adaan kugu bilaabayaayo, waxaad tiri beer lafa ma leh, beer lafa ma lo, Daarood beerkiisu lefa kuma jiro. Bal inaad dhammayso waa yahay. Waxaad soo qaadatay Habar Gidir, kii Habar Gidirna wuu cararay, soo celin adeer, odaga ahaa soo qaba asagana, dee asna aynu ku biiriyey. In adeer anaan kuu gafayn ku caayayn, labadeenna keebaa beera? Habar Gidir aniga Gaalkacyo ila degtaa, adigana waxay kula degtaa meeshii la ohan jiray Laas Ceerigaab. Maanta Ceerigaab ma joogtaa? Habar Gidir baa aniga xad ila leh, adna Habar Jeclaa xad ila leh. Waxa aanu kaalhayna YouTube ku jirtaa, kee labadeena beera iyo kii lafaa, dood uma baahna. Soomaalina waad og tahay, meel walbana waa ku jirtaa. Taa intaasaan oga gudbaya. TikTokna dallan lagama xoreeyo, xiniyana laguma yeesho, kelmad gafana anugu ku odhan mayo, garaadkaygana waa tahay taas. Horta waa taas. Maanta anugu Hobyaba aan dul fadhiyo, waxaan ka jeexayaa dekado. Waa yahay, taa qodobkaasaan uga jawaabaya. Waxaad u soo noqotay Hawiya ku maamulayay. Hadduu Hawiya ay maamulayay, hadduuse ay maamulay, doodaas anugu kalama hadlin. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego Hawiyaha aa sheegaysa, walaala, anigu 400 baan boqor u ahaano. 60kii markaynu isku nimaanayna 54 xildhibaan oo Majeerteena wata, adiguna afar xildhibaan baa wadata, adoo Dhulbahanta. Kama jawaabi kartaan, ma beenayn kartaan, waa wax duuban, waa wax qoran, waa wax meel walba yaalla, kama jawaabi kartaan. Soomaali Koonfur oo dhan, walaa Mareexaan, walaa Awrtable, walaa Leelkase, walaa Afsame, walaa Hawiya, walaa Raxaweyn, 43 xubnood bay watay, aniguna 54 baan watay. Hawiye wax ma ka noqotay walaal? Anigu Soomaaliya madaxweynea ka noqday oo madaxweynea ka noqday, toddoba jeer baan ra'iisul wasaare ka noqday. Hawiye inay imaamulaanna ceeb maaha, adaa madaxweyne ay noqon karaan. Anigu kuma inma caayo, adigaa waxaad ii noqon kartaa madaxweyne, waana kula shaqaynaya. Waaya, waxaad ii soo qabatay anigu bal kelmadahayga sidaan oga jawaabay fiiri. Adigu su'aashan ugu soo waxaad soo qadashay, waxaad tiri Daarood baad ka calaacashay. Waxaana soo qaatay gabaygii Khaliif Sheekh Maxamuud iyo dowladdii kacaanka uu kaga hor jeeday, oo haddaan Daarood ka cabanna ma ceebba? Adiga haddaan kaa cawda ma ceebba? Tolku miyuusa kala caban, miyuusa wax istarin? Anigu malkii adeerkay waan kuu marinayahay, saddex baad ugu jawaabtay, adigu noo mari, anigu afkee marsiin maya. Gabaygiisii waxaa ka mid ahaa kulli miraha dhexdaan ka soo qabanaya, kulli miraha Daarood waa gabaygaa marisay. Kulli miraha Daarood miyaa kayn isugu miirmay? Ma kuwaan hartiga moodayey baa soo mashxaradahayay? Maangaab Dhulbahantaa miyaa nagu maraabeeyey? Murguguufyadii hore miyaa muruqa ii tuujay? Waa Awrtable, waa Leelkase, waa yararkii. Murguguufyadii hore miyaa muruqa ii tuujay? Ma hulliga ogaadeen miyaa mabay xumaanteenna? Warsangeliga maahe tolkeen mayna wada meesha. Maxaa ininku Daarood oo dhan haddaan taada kuu raaco, ilaa gabayga adaa keenay, maxaa markaa Daarood iyo Majeerteen isku keenay? Laakiin taas waxba kuma dhex jiraan. Anuu gabayadana kama helo, doodaa ka helaaye. Dowladdii Maxamed Siyaad bay ahayd, ilaa Hawiyaa la marinaya gabayga oo dowladda laga hor keenayay, nin gabay ayuu ahaa. Waa yahay, taana halkaasa noo gudbaya. Waxaad soo qaadatay adeerkay barofesoorkii weynaa, Ilaahay janna iyo raxmaha ka waraabiya, Cali Khaliif Galaydh. Ilaahay jannada ha ugu duceeyo, Ilaahayna qabriga ha u waasiciyo. War faatixadan waxaa ini ka codsanaya kuwiina kor jooga hoos joogowna u soo duceeyey. Kelmad baa tiraahday oo waxaad tiri reer tolkay wuxuu yidhi haddaan la socon waxma noqdaan, haddaanu taanu kuu raacno. Brofesoorkii wuxuu yidhi Hawiyaan soo raacaya, Xamar baan kusoo duulaya, waxaan kusoo duulaya Gaalkacyo. Hadda waan la soconnay iyo waanu soo duulaynaa, waa Habar Gidir iyo Hawiyaan soo raacaya baa ugu jirta YouTube-ka brofesorkaana yidhi. Ilaahay ha u naxariisto, waa wuxuu yidhi uma dhihin.
Ma noo shidi kartaa, Cumarow?
Walaala, YouTube ta dhegeyso.
Maya, ma shidi kartaa inaad Cali Khaliifoole? May, Cali Khaliifoole waa soo duulanaya, reer baan soo raacaya, waan soo duulaya. Ma ku jirtaa mise waxaa ku jirta Cali Khaliifoole ee nimankii Majeerteene hebel iyo hebel iyo hebel lahaabaa Puntland xilligaa burburinayey oo duulaan ku ahaa?
Walaale Holdan, waa kuu sheegayaa shirkii Galmudug markuu leeyahay ninkii la oran jiray Xasan baa waddanka kala goynaya. Galmudug markuu kula shiriyey buu ka yidhi, wuxuuna ka yidhi Cadaado. YouTube ka baaro. Waa qodob ka soo gudub. Brofesoorka Allaha u naxariistee mar kale wuxuu yidhi: yaan DNA naga qaada, ma Daarood baa nahay se Isaaq baa nahay? Anigu ma dhihina, garaad nin garaadana waa yidhi. Waa yahay, waa brofesoorka, Allaha u naxariista, waa adeerkay, waa fakarkiisa. Waa yahay,